Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Boorame. Iminka waxaanu joognaa xarunta Caafi International Hospital. Xaruntan waxaa maamula oo aasaasay Dr. Saalax Xaaji Xasan. Dr. Saalax Xaaji Xasan sanadkii 2012-kii uu ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud oo uu bartay caafimaadka, laakiin intii ka horreysay waxbarasho asaasiya Saalax muu soo marin. Doctoorku wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro cisbitaalkan Boorame ku dhex kacaantay, deedna kaaliye u noqday nerista laftooda ilaa markii dambe uu Jaamacadda Camuud ka gelayey. Maantana waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu waaweyn ee magaalada Boorame. Taasi waxay tusaale cad u tahay in dadaalku uu midho dhalo. Haddaba Dr. Saalax baanu kala sheekaysanaynaa bal sidii halkan uu ku soo gaadhay. Asalaamu calaykum Dr. Saalax.
Calaykum salaam.
Aad baan walaal kuu salaamaya, iska waran? Soo ma wanaagsanin? Waa ku faraxsanay maanta inaanu xaruntaadii joogno.
Sidoo kale aad baan faraxsanahay.
Khayr weeye. Xaruntana goormaad aasaastay markaa?
15-kii.
2015-kii. Dee maanta waxay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee Boorame ku yaalla Soomaa caafimaad.
8 sano weeyaan.
Haha.
Sanad guurida sideedaad waxaan u dalbaadegnay bishii toddobaad 25-keeda.
Gartay. Markaa ma bukaan socodku baa yimaada mise waana la dhigaa dadka?
May, labadaba, bukaan socod ku yimaadaan waana jiifinaa dadka labadaba.
Gartay. Ina socotay markaa.
Okay, hosbitaalku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo weyn. Marka macnaha waa uu istisaariyay. Qaybta hoose oo dhan waxaa aan dhignaa dumarka hooyooyinka umulaya ayagaa sii Qaybta umulaha.
Waa qaybta umulaha.
Marka ilaa wuxuu ka kooban yahay 25 sariirood oo qaybta hoose ah. Marka xagga sarena waxa weeye waa dadka bukaan jiifka sida carruurta oo kale iyo dumarka oo kale, haweenka, bukaan socodka caadiga, bukaan jiifka caadiga iyo xanuunada caadiga.
Marka qaybtan sarena waa imise sariirood?
Waxa weeye guud ahaan hosbitaalka wuxuu ka kooban yahay 60 sariirood.
60 sariirood. Marka adiga mooye dhakhaatiirka kale yaa jooga?
Waxaa jira gabadha dhakhtaradoona ku qaatay qaybta neonate-ka, ubadka lagu koriyo, oo dhaqo pediatrician ah. Qaybtaasaa jirta, waa qaybta weyn ku jirta.
Shaqaaluhuna marka laysku wada daro maca nurseska waa imisa?
Waxa weeyaan waa 47.
47 qof.
Shaqaalaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale Dr. Saalax inaynu kulanno oo xaruntaada aynu ku kulanno. Haddii aan ku weydiiyo bal hadda taariikhdaada waxbarashada nooga war ee asaasiga ahayd.
Sax weeyaan. Horta anigu waxaan dhashay 1988-kii. Waxaan ku dhashay meel Baki la idhaahdo oo dhowr iyo 20 kilomitir jirta magaalada Boorama. Dabeetana 80-kii waxaan usoo guurnay meel la yidhahdo Darmacaane, xarun qaxooti ahayd oo kale Darmacaane la ku soo guurnay. Halkaasaan ka bilaabay waxbarashadeeda hoose, laakiin primarygaygii markii sanadkii bishii lixaad aan marayo, sanadkii lixaad marayno ayay waxbarashadu naga joogsatay. Waayo waxaa dhacay markaa xilligaasi dowladdii Soomaaliya ay ahayd, markaa waxbarashadii baa markaa hakad gashay. Dadkii wax siinaya, deeqaha bixinaya, wixii baa markaa ayaa malaha soo tagaasaan filay, markaa macallimiintii iyo wixii baa markaa meesha baxay, waxbarashada soo joogsatay. Kadibna dagaaladii iyo waxbaa malaha ayaa adigu markaa saameyn ku yeeshay waxbarashada markaa filayo. Anu markaa dib baan usoo guurinay magaalada Boorama usoo guurinay. Waxaan nimidnay 88 kaan nimid magaalada. 88 kaan nimid ayaan nimidnay oo soo guurnay Darmacaan, 2 kilo 3 kilomitir waxay u jirtaa.
Haya.
Dabeed markaa halkaas markay marayso waxbarashadii saas ku burburtay. Maxaa dahay, secondarygii, intermediate maadan gaadhin, secondary maadan gaadhin, halkaas waxbarashada naga joogstay.
Dr. Saalax, oo markaa markii dambe la xasilay, xaggeed wax ka bilowday?
Waxaan wax ka bilaabay anigoo yar ayaa waxaan nimidnay isbitaalka weyne Boorama imiday 92-kii. Waxaana keenay dhakhtarka weyne Boorama, Professor Dr. Walhad, oo igu dhiirigeliyey inaan mar hadday waxbarashadii burburtay inaan wax ka barto isbitaalka weyne Boorama si voluntary ah.
Si tabarucaad ku shaqaynaysa.
Uga shaqeeyo.
Shaqaalo rasmiya baad ahayd?
Shaqaale rasmi baan ahayd 92-kii. Markaa ayaan markaa dhakhtarka weyn imiday anoo yar oo waxba kala garanayn, wax badan kala garanayn, waxna i korsanayn. Marka waxyaabahan dhakhtarka bari jiray waxaa ka mid ahaa inaan macnaha
Markaa ilaa 15 jir baa ahayd da'daada?
Meelahaas qiyaasta haa, meelahaas noqonaysa.
Waay.
Dabeed markaa halkaasaan ka wadnay habeenii dharar qolkay xataa waan degayba, hostelkaan degnayba, qolkayba halkaas ku deganaa ayaan qol baan ku lahaa. Marka halkaasaan degnaan jiray, halkaasaan ka shaqayn jiray, halkaas wax ka baran jiray, halkaasaan self study ku samayn jiray, wax isbari jiray anugu. Kolaan barefada galo, kolaan xisaabaadka galo, kolaan maxaa waxyaabahaas ayaan samayn jiray. Dabeed markaa way soo socotay, way soo socotay. Ugu dambeyntii markaa waxaa Jaamacadda Camuud baa markaa ayaa
Intii Jaamacadda Camuud aanad gelin, Dr. Saalaxow, markii dambe dee shaqaalaad ka noqotay cisbitaalka.
Shaqaal ka noqday.
Habkee baad uga shaqayn jirtay cisbitaalka?
Waxaan ka shaqayn jiray, waxaa jira laba darajo jira. Darajooyinka caafimaadka waxay way fara badan yihiin, waa nursing iyo dhakhtar. Waxaa jira shaqaale hoosaad jira oo ka sii hooseeya nursingka, waxaa loo yaqaana auxiliary nurse ama volunteer, dadka aanan mishaarkana qaadin hadday doonaan ama aanan shahaadana haysan bay ayaa la yidhahdaa. Shahaado ma haystaan, nursing ma haystaan, haddana caafimaadkii ku dhex jiraan, caafimaadkii waxbaa u bilaaba unoo bilaaban, laakiin dee maanan gaarin weli nurse oo dee dugsi nurse oon gallay ma jirto.
Haya. Waay. Waxbaa u bilaaban. Waay. Ma jirin.
Laakiin haddana waxaan ku lahay intii nurse qabanayay iyo weliba in badan oo ay dhakhaatiirta qaarkood qaban karayeen waan ku dhex faa'iiday meesha.
Waxyaabaha qaban jirteen maxaa ka mid ahaa?
Wallahi waxaa ka mid ahaa dee inaan emergency dhan qabano. Matalan marka hore waxaa ka bilaabay aan ka bilownay ahayd inaan horta marka hore irbadda barato, haddana tolmaha, tolmihii baa markaa yaa haddana magaranaysaa dee marka qof lasoo daqro kale ama qof dhaawac soo gaadho kale, dadka qaabile ee soo dhaweeye ee dawooyinka siiye, falabooyinka siiye, hadduu Ilahay badankiisa hadduu tolmo baahay tola ayaan ka mid ahaa.
Waay.
Marka saasaan shaqada ku wadnay. Dabeetana haddii hawshaasi naga cuslaatana waxaan u yeeri jirnay dhakhaatiirta kuwa markaa shaqada kule aqoonteeda leh ayaan u yeeri jirnay. Laakiin inta hore o dhan anaa ku siinay shaqadii nursing hore baan qabanay.
Marka hadda waxaa iska ahaydeen un nurse ama kalkaaliyaal caafimaad laakiin aan dee u diiwaan gashanayn xirfadda.
U diiwaan xirfadda u diiwaan gashay baan saas ahayd.
Waay.
Laakiin waxaan ahayn dadka haddana ugu waxtarka badan ee joogay markaa cusbitaalka, oo yacni dad yaroo da' yar haddana active ah oo wax badan qabta ayaan ahaa. Sidoo kale markaa dhakhaatiirtuna ninba ninkuu ka maxaa laga dhakhaatiirta laftirkoodu way aad bay magarasa igu ixtiraami jireen shaqada, oo waan yaro degdeg badnaa shaqada. Waxaan ku fiicnaa skillka waxa la dhahdo maanta waxaan arko berito hore inaan qabto ayaan ahaa. Haddaan maanta shay dhakhtarku isagoo sameyn arko, isla berito hore waan ku dhiiranaya inaan hawsha qabto.
Haya.
Ya markaa dhakhaatiirta laftirkooda iyaguna skillku fiican yahay, dadka anigu jeclaayeen. Marka waxay odhan jireen haddii qof yimaado, Saalax yar muna joogin, u teg isagoo diray odhan jireen. Marka saasaan ku soo waday oo magaranaysa aan xirfadan anoo taasa ku jira ayaa markii dambena.
Jaamacadda goormaad bilowday markaa Camuud?
Waxaan bilownay sixkan bilownay. Ilaa lixdii baan bilownay, haa.
2006dii. 2012kiina waa qalin jabisay.
Waan qalin jebinay.
Dr. Saalax, haddaan ku weydiiyo, qofka aan dee sida inta badan dhacda dugsigii hoose, kii dhexe, secondarygii, deedna jaamacadda soo geli, maxaa dhibaatooyina ka hor yimaada markuu doonayo inuu jaamacaddan hore ka galo?
Wallaahi waa su'aal fiican weeyaan, aad u adagtay, caqabado badan baa ka hor imanaya. Marka iminka tusaale ahaan oo kale haddaan ku soo qaato, anigu aad baan u jeclaa inaan noqdo dhakhtar. Anigoo yar oon jaamacadaba waddanka ka jirin ayaan markaan arko dhakhaatiirta aan la shaqeynaya ixtiraamka ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin iyo sida ay bulshadooda u caawinayaan, ayaa waxaa qalbiga ku hayn jiray mar inaan dhakhtaro. Magaca dhakhtarnimada aad igu weynaa. Markaa waddanka wax jaamacado laga aasaasay ma jirin.
Ma jirin. Waay.
Iyadoo ay sii tahay haddana waxbarashadii hoose baaba'san tahay oo dee aqoontii hoose way burbursan tahay. Ayaa markaa anagoo iyadoo saa tahay ayaa waxaan la bilaabay oon jaamacadda la bilaabayay inamo fresh ah iyo hablo fresh ah oo imiga secondary ka soo baxay ayaan jaamacadda la bilaabay.
Oo dee nidaamkoodii iyo taxan yahay.
Nidaamkoodii iyo dhan waxay wada taxan yihiin. Ayaan markaa rabaa inaan la bilaabo oo weliba haddana jaamacaddaasi dhakhtarnimo rabaa oo tii u adkeed oo gariir rabo, aad bay u adkeed cusub. Taas markaa waxay u baahneed dadaal fara badan bay u baahneed. Marka waxaan sameeyey, aniga ayaa markaa waxaan dalbaday oo dhakhtar Walhad ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi waxaan doonaya inaan jaamacadda caafimaadka galo. Dhakhtar wuxuu yidhi, dhakhtar Walhadna wuxuu gartay dee inaan anigu og yahay inaanan markaa secondarygii aanan dee soo dhamaysan.
Haya.
Laakiin aan ku fiicanahay xirfadihii kale caafimaadka oo dhan oo aad ugu dhex jiray ayuu aad ugu yahay. Ima niyad jibin, wuxuu yidhi waad galaysaa hawshaas, waxaad bilaabaysaa sanadkan qolada imika ka soo bixi doonta freshka ayaad la bilaabi doontaa buu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, laakiin mid samee buu yidhi, diploma yar gal si ay waqtigii ma garanaysaay xilligii wixii kaa baxay
Haya.
Si aad u hesho dee macnaha basiga usoo dhismo. Daba diploma baan galay oo jaamacadda Camuud. Diplomkaas markaa sanad iyo bar marayo ayaan dhakhtarka warqad ku noqday. Ayaan waxaan ku yidhi, doctor, dee waa kun qoladii aan doonayay inaan ma garanaysaay la bilaabo, waa kuwan soo baxaye, dee hawshii waxaan rabaa inaan la bilaabo. Marka wuxuu igu yidhi halkan baad toos uga bilaabi doontaa, marka fresh baad soo mari doontaa imu yidhi, diplomkaaga ama kaa soo wareejina toos baad u iman doontaa ma garanaysaay qaybta caafimaadka. Markii aan hawshii u tegey aan ku yidhi waxaan rabaa, dee waqtiguu gaadhay, qoladii wadka iguba la qaadanay soo baxayaan oo kuwan sanadkan semester bilaab la bilaabo, ayuu yidhi may, lama bilaabaysa, shardi waan soo martay freshmanka. Haddana waxaa iswaafajin waayey haddii adoo diplomkii dhiganayo weli semester ii dhiman yahay, haddana ma garanaysaay inaan freshmankii galo saan ku geli lahay. Warqad buu markaa ii qoray. Isla kuliyadda caafimaadka markaa ayaan ugu tegey warqad. Kombiyuutarada markaa meesha yaalle ku shaqeynaya ay yaallaa ma shaqeynayaan laftirkooda, waa dhul iska wada rafaxay.
Haya, wax walbaaba bilow bay ahaayeen.
Walba bilowga ahayn. Warqad headline kale ayuu soo qaaday, waan soo raacnay, suuqaan nimidnay, meel maxaa reer kombiyuutarada waxaa lagu garaaci jiraa nimidnay. Halkuu fadhiistay, halkaas markaa magacayga iyo warqadda igu diyaariyey, marka aan uu kaga codsanayay in aan jaamacadda Camuud qaybta freshmanka aan ka
Haya.
Halkaa markuu marayo ayuu u geeyey professorka Boqore iyo deankii freshmanka oo Diri ahaa, Professor Diri ayuu u geeyey. Dabeed markaa warqaddii anaga mid buu siiyey, wuxuu yidhi markaa saas ayaad ku bilaabaysaa freshmanka. Markaa freshman waan ka xumaaday, laakiin aad baan uga xumaaday. Waxaa way ballanqaadkii hore ahaa inaan freshman waxbarashada dheer ee foge waxaan diidayay inaan soo maro ayaan diidayay.
Haya.
Marka waan ka xumaaday, way igu war adkaatay, ma iska daysaa mayn? Haddana go'aankaagu ahaa inaad meesha ka soo baxdo, ku cadooday waan sir sidii markaan ku galay qaybtii freshmankii.
Waayo.
Halkaasaan kasoo bilaabay marka.
Dr. Saalaxow, 7 sannadood ayaad markaa ka soo laacday, weliba dee saad sheegtay caafimaadko.
Aan kaa yar dhex gala weliba qaybtaa markaan aan tegayay dee freshmankii, dee inamadaas waa inamo iyo hablaas waa inamo fresh ah oo dee adiyaabasa moogtahay siday dee aqoontoodu dhisan tahay. Kuwaasaan rabaa markaa inaan la jaan qaado hawshoodii oon dee rabaa moogtahay. Dhinacna waan ka xishoonaya, waxaa islaa mara adag weynba dadka oo laftirkeeda inaan freshmanka dhex fadhiisto ayaa ka baqayay.
Haya.
Marka sidii baan ku tegey, hawshii saas ay ku bilaabantay, aan freshman kusoo galay.
Dr. Saalaxow, 7 sannadood baad ka soo laacday. Sidaad sheegtay caafimaadkoo ah dee subjectdeeda ugu adag ayaad qaadatay. Markii aad dhammaysay dareenkaagu siduu noqdo?
Wallahi 100% maba qiyaasi karba, ilaa imika ma qiyaasi karo, because hamigaygu wuxuu ahaa mar inaan dhakhtar noqdo. Hore kuu sheegay, waxaan ku yidhi anoo dhulkan jaamacad jir ma ku fikri jirin inaan dhakhtar noqdo. Hamigaygu waxaa markaa inaan dhakhtarnimadii iyo goolkii aan lahaa markaa waan gaadhay si aan bulshada u caawiyo. Marka markaan arkay inaan qalijibiyey oo aan hawshii ku guulaystay, markaa farxaddeeda lama soo koobi karin.
Waxaa kaloo jeclay inaan ku weydiiyo, qofka waxbarashadiisa ay kala dhantaalantay asaasiga ahayd sidaadoo kale, duruuftii doontaa ku keentee, ee haddana doonayay inuu waxbarashada sare ee jaamacadda galo, wuxuu doonaba ha bartee, maxaad kula talinaya?
Wala waxaa kula talin lahaa dhiiranaan, inuu qofku marka hore Ilaahay isku xidho. Laba, number two, dadaal inuu yimaado. Qofku hadday ka go-an tahay inuu wax barto, wuu baranaya. Hadduu ka go-an tahay inuu maanta diirkaa dalooliyo, wuu dalooliya berito. Marka waxa u baahan yahay in qofku dhiiranaan fara badan la yimaado, dadaal fara badan la yimaado, soo jeed la yimaado, juhdi badan la yimaado. Intaas u baahan yahay uu ka wareegeysto macnaha maalicniga iyo waxyaaba kale ku wareegeysanayo sheeko wax iska dhaafo, waa ina ka go-onaato qofku inuu waxaan gaari karo, uuna gaaraya hadduu ku dadaalo.
Laakiin caqabadaha laga yaabo inay dadka ka hor yimaadaan waxaa ka mid ah haddii aanu taageeradii qoyskoo kale haysanin oo sidaadoo kale dee yaraan uu isku dabarayay. Adiga yaa ku caawinayay intii jaamacadda?
Aniga cid i caawinaysa ma jirto xagga jaamacadda, waxbarashada xagga jaamacadda, xagga kharashka cid iga caawinaysa ma jirto. Horta waxaan kusoo beegmay jaamacadda waxay bilaabantay anigoo mishaarka Somaliland qaata. Mishaarka Somaliland wax yar kooban may gaadhin xataa.
Oo cisbitaal ka qaata markaa?
Cisbitaal ka qaata oo Somaliland wasaaradda caafimaadka ay siin jirtay. Marka aanan gaarin wax badan oo $50 waxay ay ahaan jirtay. Jaamacadda feedeeduna waxay ahayd semesterkii 200, 70 meelahaas saas inay ahayd baan filaya. Marka intaasaan ururin jiray, waan urursan jiray wixii aan ka isticmaalayo mooyaane, waxa kaloo dhan waan urursan jiray. Markay laba semester, saddex semester isku ka gaadhgaadho ayaa wixii marka koob intaa jaamacadda berigii hore aad complicated maysan xagga lacagta kuma degi jirin. Muhiimaddu waxay inay jaamacaddu dadku soo galaan baa ahayd. Marka kuma adkeyn jirin, waxba naguma xidhi jirin. Semesterka imtixaan migraysa lacag maad bixinay ma odhan jirin. Marka waan iska wadanay lacagtii semesterka, markuu aan xoogaa urursado ee wax ii gaadho ayaan bixin jiray. Sidaasaan jaamacadda ka baxay anoona qof bilaadan iga bixin 100 shilin.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Maantana Dr. Saalaxow, xarunta weyn aad samaysay, Caafi International Hospital, maxaa ugu weyne Boorama ay kusoo kordhisay waad oran lahayd?
Wallaahi horta markii aan hosbitaalkan ka fikirayay inaan sameeyo, horta jaamacadda markaan ka baxay wax internship la ayaan galay. Internshipkaas waa one year. Sanadkii markaan saa u dhamaystay ayaa waxaan u baxay, waxaa iga go'neyd markaa inaan maadaama skillkaygana aad ugu kalsoonahay oon dee wax badan tari karay bulshada aan isleeyahay, anu markaa aan soo qadanayo in aan hosbitaal horta furo way iga soo go'day. Waa markaa internship ku jiray, aan jaamacadda ku jiray, mar un inaan hosbitaal furto way igu jirtay qalbiga, way maskaxdayga jirtay. Dee laakiin dee dhaqaalan jirin, wax dhaqaalo haysto wax ku furi karaay dee ma jirin. Marka internshipkii markaan ka baxay ayaa isla markaan ka baxay waxaan baxay Caabudo.
Cabudwa.
Ayaan tegay.
Waaye.
Qoraa ila soo hadashay, 3 cishaan joogay. Wixii macnaha waxaan ka filaynay ee dee meesha amnigii waxbaa shaki badan baan galay. 3 days baan joogan, soo noqday. Haddana markaan soo noqday anaan bil joogin xaggan yaan Garowe tegay. Haddana ku noqday oo shaqo kale ka helay. Marka Garowe markaan tegay waxaan soo joogay muddo 6 bilood, 5 bilood, 6 bilood ayaan soo joogay. Halkaasaan waxoogaa yar kasoo qabsaday iyo wixii kale yar qorshaysnaa. Kadib dib baan soo noqday. Markaan maalintaan dib u soo noqday ayaa markaa waxaan isiri maanta mar haddaad soo noqotay wax yarna gacanta ku hayso waa bilaabi kartaa hosbitaal, intoo doonta ha noqoto. Marka waxaan isiri dee hosbitaal weyn oo dhammaystiran oo department kasta leh, oo qaybtii qalliinka guud leh, qaybtii caruurta leh, qaybtii maxay leh, jajabka leh, ma general surgery ma wada bilaabi karta, laakiin qaybta ugu daran ee ugu dhibta badan leh uun ka bilow oo hooyadii dhalanka ahayd. Marka qaybtii markaa waxaan dadkii waan sheegan ku uri waxaan bilaabayaa hosbitaal baan furaya. Ugu qaadan waayeen. Waxay ku yidhahdeen
Haya.
Yara malaa ninkan waxbaa malaa guriga kusoo wareeray yidhahdeen.
Waaye.
Hosbitaal baad furaya baan ku leeyahay, ma dhici karta yidhahdeen, hosbitaal baan furaya, waan furaya baan ku uri. Taanoo ka maqliyey way ku cuslaatay dadkii. Challenge badan baa igu hor yimid intaan hawsha waday. Markaa isla markiiba guri baan helay. Waxaan team baan uba dhigay maanta lacagtii wixii ka dhinaada waxa group kalaan u dhigo, waan yidhi share inaan isla gallo oon meesha isla bilowno ayaan rabaa.
Haya.
Groupkii kalena iyagoo ila qaateen, si fiican baan iskuga qaadanay. Markaa sidiiba markaa wixii yar baan isku dardaray, wixii yaraa markaan aan ku bilaabay, waxaan ku bilaabay markaa hosbitaalkani saddex sariirood.
Maantana waa 60 sariirood.
Maanta waa lix sariirood, three bed baan ku bilaabay.
Haddii aan ku weydiiyo Dr. Saalaxow, hibada uu qofku leeyahay markay noqoto de waxyaabuu ku wanaagsan yahay iyo dadaalka, keebaa midhaldhada badan?
Wallaahi waxaan isleeyahay dadaalka.
Sababtuna?
Dadaalku qof waxa weeye waxaa la dhahdaa dee wixii aad ku dadaashan baad wax ku heli kartaa, laakiin haddaad hibaan laa tirahdo halkaas ka fadhido oo hibadeeda wax ku helaa tirahdo ma soconayso, laakiin dadaal baa wax looga baahan yahay. Hosbitaalka marka waa hosbitaalkii ugu horeeyey ee marka waxaa jiri jiray saddex hosbitaal magaalada Boorama markii hore: hosbitaalka weyne Boorama iyo hosbitaal Alaala iyo Alxayaat. Hosbitaalka wuxuu noqday markaa kii ugu horeeyey ee Boorama laga furo. Marka waan kulahaa dadku waxay u arkayeen inaan
Maxaad uga jeedaa kii ugu horreeyey Boorama laga furo, maadaama cisbitaallo kale ay jireen?
marka laga bareefado saddex kala jiray ma ogtahay, laakiin bareefadada yar imika iyadoo dee la aaminsan yahay saddexdaa waaweyn hosbitaal weyn baa jiri jira mooyaane kale mooyaane oo jirayo shaqeey mooyaane.
Oo cisbitaalka guud ee Boorama mooye labada kale maxay ahaayeen?
Laba Alxayaat iyo waxaa jiri jira Alaayro hosbitaal kula dhaafo.
Dee labadooduna private bay ahaayeen, soo maa?
Saasaad malan inay ahayn waa bareefado, laakiin dee qadiimi ahayn maogtahay. Marka wax kalaa kusoo biiri kara dasma lahayn.
Dr. Saalax Xaaji Xasan, aad iyo aad baad umahadsantay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Boorama aan kula yeeshay Dr. Saalax Xaaji Xasan oo isagu ah ninkii aasaasay ama dictoorkii aasaasay xarunta maanta aanu joogno ee Caafi International Hospital oo ku yaalla magaalada Boorame. Dabcan caafimaadka Dr. Saalax waxa uu ku bartay Jaamacadda Camuud ee ku taala magaalada Boorame. Barnaamijkan intaasuu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.